Ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID ahna murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa furay koobkii saddexaad ee uu ka dhigo garoonkii saddexaad bisha barakeysan ee Ramadaan. Koobkan saddexaad ayuu ka dhigay garoonka Sayladda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah kooxaha kubadda ee caasimadda Hargeysa. Murashaxa ayaa ka qayb galay ciyaartii furitaanka koobka, kadibna bulshadii ku sugnayd halkaasi la dhammaystay daawashada ciyaartaasi. Xubno ku hadlayay kooxda gacanta ku haysa garoonka ee Real ayaa u mahadnaqay murashax Cabdinaasir Qodax, waxaanay u rajeeyeen guul doorashada soo socota.
Anoo ku hadlaya magaca baaweynta kooxda FC Real ama kooxdan maamusho garoonka FC Saylada, garoonkan oo ah garoon qadiimiya ama sidaan wada naqaano garoon aabayaashiin ku ciyaari jireen, ahna garoon aada iyo aada u dayactiran ama aan wax saa usii badan laga qaban. Waxaa maanta inala jooga garoonka Saylada xildhibaanka golaha wakiilada Qodax, musharax Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax. Xildhibaanku iminka wuxuu nagula sugan yahay garoonka Saylada.
Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya xildhibaanka waqtigiisa qaaliga inoo horay, Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax, oo garoonka inagula sugan, kaasoo ahaa ciyaartoy garoonkan in badan kusoo ciyaaray, maantana garoonka inagula sugan, wax badanna inagala qaban doona haddii Ilaahay ku guuleeyo xilka jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee uu taagan yahay, kaasoo aanu leenahay xildhibaan, way ku baahan tahay garoonkani sidaad hore ugu ciyaartay. Kolley qof walibana markuu ciyaartoy yahay waxa uu ka muuqdaa garoonka uu kusoo ciyaari jiray waxtarka uu ka qabto.
Xildhibaanka waxaanu leenahay soo dhawow, baradu waa baradaadii xildhibaan. Ummadda iyo dadku iyo dhalinyaraduna way kuu gashay sida runtiia inay kuu codeeyaanna way jecel yihiin.
Murashax Cabdinaasir Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay kooxda gacanta ku haysa garoonka, waxaanuu murashaxu ugu baaqay in ay maalinta codeynta u hiiliyaan, codkoodana ay siiyaan.
Aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno tartanka ciyaareed ee Ramadaanta, oo runtii halkan ay maanta ay ku ciyaarayaan ilaa iyo 20 kooxood tartanka ka qayb qaadanayaan, oo isku jira kooxaha kala gedisan ee ka ciyaara xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Heybe iyo guud ahaan magaalada Hargeysaba. Garoonka Sayladdu Hargeysa caan buu ka yahay, waa garoon taariikh leh, taariikh fac weyn ku leh bahdaweynta kubadda ciyaarta. Halkan rag badan iyo kooxo badan ayaa ku soo ciyaari jiray oo caan ka ahaa caasimadda, Annasar iyo Herer Star amba ha ahaato, amba kooxihii kale ka dambeeyeyba ha ahaato, Nuuraddiin. Marka anu laftiga waxaa ka mid ahaa ciyaartooyga halkan ka ciyaari jiray, wakti badanna ku qaatay. Maalin aanan malaha gelin dambe iman jirin may jirin. Garoonkuna runtii intaasun buu ahaa oo ka qurux badnaa weliba. Marka dee waxa weeyaan waa sunno iyo dariiq la wada hayo. Maantana waan ku hambalyeynayaa da'yarta yar ee runtii halkan maamushay iyo kuwa ku ciyaaraba inay xirfaddii ciyaaraha halkaa ka sii wadaan oy hayaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Ciyaaruhu runtii waa qayb ilxaadley ka qaataan bulshada, isdhexgalka ka qayb qaataan, balwadda lagaga gaabsadaa, ciyaar dadka ama muxuu ahaayey caan bay ka dhigtaa, caafimaad baa laga helaa, oo runtii wax badan oo wanaagsan bay jir ahaan iyo caqli ahaanba ay u tahay muxuu ahaaye da'yarta. Waana runtii maanta ciyaaraheena reer Somaliland meel ay jiraanba waxaad mooddaa inay gaabis ku yihiin oo la hagraday, dowladdu hagratay, wasaaraddu hagratay, dad badan oo ciyaartooy ahaa oo runtii u baahan inay dhiirigeliyana aan dhiirigelintii aanay helin. Taasi waxay ka marakacaysaa in miisaaniyaddeena dalka 5% wax ka yar ay ugu jirto miisaaniyadda horumarinta ciyaaruhu. Ilaahay iidankii haddii aan soo baxo, waxaan bahweynta ciyaaraha u ballan qaadi doonaa inaan kordhin doono oo aan golaha wakiilada ka loobin garayn doono sidii loo kordhin lahaa percentage-ka yar oo 10% looga dhigi lahaa. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa inaan garab istaagi doono maamulka garoonka gacanta ku haya ee maamulo ciyaaraha garoonka Sayladana, iyaguna kolba waxay u baahan yihiin iyaguna inaan insha Allah garab istaagi doono.
Walaalayaal, anigu balwad ma lihi, qaad ma cuno, sigaar ma cabo. 17kii sano ugu dambaysayna waxaan ku dhex jiray saaxadda siyaasiga reer Somaliland. Baahi kasta oo dal ka jirta min bari ilaa galbeed waan ogahay. Qof xoogaala baan u ahay dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba, xoogaal badan baan u ahay. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadaya saan maanta idin dhex fadhiyo inaan idin dhex fadhiyi doono, marnaba aynaan kala aynaan iswaayi doonin. Haddaad ragga hore ugu barateen marka codka idin doonaan idin yimaadaan kadibna idinka goostaan, insha Allah anigu waan idinku dhex jiri doonaa. Bulshada kala gedisan ee muxuu ahaaye baahiyaheedana runtii waan wixii kolba aan ka qaban karno waan ka qaban doonaa haddii la idhaahdo. Golaha wakiiladu waa golo siyaasadeed, golo fulineed ma aha. Fulinta ayaana waxa ugu badan laga rabaa waa in la xisaabtan joogta in la samayso iyo wakiil qofku inuu ka noqdo deegaanka laga soo dooranayo amba gobolka laga soo dooranayo. Markaa wakiilkiina ayaa noqon doonaa insha Allah haddaad codka siisaan, waanaad ku mateli doonaa sifo wanaagsan oo qof muslima ku wanaagsanna insha Allah waan idinku mateli doonaa. Walaalayaal, 42 waxaa naga xiga hadda 44 cisho doorashada maalintii aynu dareeri lahayn haddii la idhaahdo. Komishankana garab siiya, ciidamada amniga oo runtii garab siiya oo la shaqeeya, nabadgelyo ku shaqeeya. Somaliland waxay caan ku tahay amni iyo nabadgelyo inay ku codeyso doorashooyinkeeda. Muxuu ahay golaha wakiiladu insha Allah waxay yeelan doonaan astaamo kala gedisan. Golaha deegaanka nambarraa lagu dooran doonaa. Aniga nasiibka markuu xisbigu aanu tartam muxuu nasiibka u qaadayay 20-ka gobolka Maroodijeex astaamaha lagu tartamayey, astaantii ii soo baxday nasiib wanaag waxay noqotay hangool. Hangoolkuna laba faraar buu leeyahay, midna laba muxuu ahaayey waxaa lagu oodaa oo muxuu ahaayey muska ayaa lagu oodaa, midna waa lagu soo jiidaa. Insha Allah anigu astaanta ii soo baxday xumaantana waan ku oodi doonaa, wanaaggana waan kusoo jiidi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkana ay siisaan, igu garab istaagtaan. Aniguna insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa, waan ogahay xoogaal baan ahay xaafaddan waxa ka qabyo ah inaan insha Allahay aan muxuu ahaayey aan garab siiyo bahweynta kala gedisan ee u baahan in la garab siiyo oo markaa loo hadlo, loo istaago haddii la idhaahdo. Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, cadowga Somaliland Allah ha jabiyo, Ilaahay cibaadada iyo soonka Allah naga aqbalo, doorashada wanaagsan Allah haynoo hirgeliyo, dad wanaagsan oo qiyam la Allah haynoo soo saaro. Idinkuna codkiina u meeldaya. Tartankan wixii ka dhimanna insha Allah waxaan ballan qaaday inaan dhammaystiri doonno haddii la idhaahdo.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.